Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa diyaarada helicopter oo waday saanada military ayaa ku dhacday xeebaha Xaradheere, taasi oo ay isku gadaameen kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrintaasi walaac ka muujisay. Barnaamijkeena ayay qeyb ka noqon doontaa dalalka soo dhiibay iyo weliba ninka darawalka ka hayo xogta oo dhammaystiran ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, odayaal ku shiray magaalada Muqdisho, salaadiin iyo weliba ganacsato ayaa taageera u muujiyey beelaha Faqishin iyo Dhulbahante ee dhowaan ku shiray magaalada Laascaanood, kuwaasi oo bayaan ka soo saaray in ay ayahooda ay ka talin doonaan oo aysan u daba fadhiisan doonin maamulada geesaha ka xiga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo, darawallo ayaa isu dhiibay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo darawallo ka ahaa maamulka Jubbaland, xilli kooxda Al-Shabaab la sheegaya in ay awoodoodii wiiqantay oo guud ahaanba laga soo afjaray bartamaha iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doonaa saaxiibkay Goon oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo koonfurta. Gooniyo, haddii aan ku horeyno ee diyaaradda ku dhacday Xaradheere ee la sheegay kooxda Al-Shabaab inay saanad militaro culus u siday, bal arrintaasi ku soco.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Dadka wadamada reer galbeedka iyo Khaliijka inta badan waxay sameeyaan siyaasad qaloocan, taasoo ay mar walba ku hagardaameynayaan jiritaanka Soomaaliya. Waxayna isku dayeen beryihii lasoo dhaafay in dowladda Soomaaliya ay ka dhaadhiciyaan inay wadahadal la gasho Al-Shabaab. Marka dowladduna waa ka goos adeegtay, taas darteeda waxay marka Shabaabka ku fikireen nimanka ajaanibta ah in Shabaabka hub loo dejiyo. Marka diyaarad helicopter ah oo la sheegay in nin Philippine inuu waday waxay ku dhacday xeebaha Xarardheere meelaha u dhow, markaasoo dhul howd ah ayay diyaaradda geed ku dul dhacday, waxaana saarnaa nin, ninkiina waxba ma gaarin. Marka waa wax iska siyaasad ah, waxaan loogu talagalay hubkaasi inay qaataan Shabaabka, markaas hubka gacanta ku dhigaana saas ay xaaladda ku dhawaad. Marka Shabaabka hubkii way la wareegeen, ninkiina way wadeen oo ayagaa watay. Marka wararku waxay sheegayaan in ninkaas oo u dhashay wadanka Philippine, loona malaynayo diyaaradahan inay soo direen wadamada Khaliijka iyo reer galbeedka, taasoo mar walba isku dayo inay hagardaameeyaan dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxaa loogu tartamayaa shidaalkeeda iyo macdanteeda ayaa mar walba lagu dagaalamaya iyo kalluunka ka buuxo, taasoo marka dowlad walba iyadoo rabta inay maamulato wadamo fara badan oo Yurub iyo Maraykan iyo maxaa la yidhahdaa isheega Khaliijka Carabta intooda badanba dowlad walba iyadu ay rabto in ayada maamulato. Taas ayaa marka tartanka ka dhexeeya ayaa wuxuu yahay in Soomaaliya markay maxyar soo madax soo qaadaba ee dowladda Maraykanka xiriir la yeelato, dowladaha kale ay hagardaameynayaan, ama Qatar ama wadamo kale xiriir la yeelanaysaa, dowladaha kale marka saas u hagardaameyn. Marka dhibaatadan waxa mar walba keenaya waa taas, waxayna diidan yihiin in Soomaaliya cagaheeda isku taagto in horumarna ay gaarto. Marka Shabaabka hubkan waa hub loo dejiyey uguna talagaleen reer galbeedka iyo wadamada Carabtana loo soo marsiiya inta badan. Madaxweyne Xasan Maxamed mardhow wuxuu ka dhawaajiyey in dadka Xalano ku sugan ay Shabaabka la shaqeeyaan oo mar walbana xataa isheeg loo malaynayo inay toos u gaarsiiyaan. Waxaa hataa dhici karta inay Xalano ka duushay diyaaradda helicopterka, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya Xalano waxa ka socda aysan la soconin, oo mar walba ay halkaasi Soomaali iyo ajaanib fara badan ay halkaas iska maamushaan, waxay rabaana ka samaystaan, Shabaabna xiriir toos ay leeyihiin oo madaxweyne Xasan Maxamed afkiis ka cadeeyey oo si bayaan oo aan qarsoodi ahayn uga hadlay. Marka mar walba Soomaaliya waxaa ku duugan in wadamo reer galbeed ah oo hay-adaha Xalana ku sugan ay kamid yihiin iyo wadamo kale, dad kale, safiiro kale oo ayagana dibadaha iyo wadamada kale ka yimid ayaa waxay isku dayayaan in Shabaabka in kor loo soo qaado, maadaama ay wiiqantay. Dowladda Qatar ayaa lagu sheegayaa inay aada u bushgaraynayso in dowladda Soomaaliya iyo Shabaab ay wada hadal galaan si aan xaaladda intan looga bedelo iyadoo danaynayso. Marka waxay isku dayday in mar walba wadahadal galo. Marka wadahadalka laga diidayna waxay go-aan ku gaartay in Shabaabka hub ay siiso, taasoo hadda la sheegaya diyaaradda meesha ku dhacday xataa inuu calanka Qatar oo hoos uga dhegan yahay, hub fara badan oo saarad military iyo bambooyinka iyo miinooyinka wax lagu qarxiyana ay saaran yihiin. Marka Fargodow, xaaladda Soomaaliya waa halis, waana loo tashtay, xeebaheedana wax controlaya ma lahan, hawadeedana wax controlaya ma lahan. Marka dhibaatada wax keenaya waa taas. Fargodow, waan ogaan doonaa diyaaraddaas iyo wararkeeda wixii kusoo kordho, insha Allah wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa.
Waxaa jiray diyaarado hadda ka hor ku dhacay duleedka degmada Afgooye iyo weliba Baledogle oo lacaga fara badan oo dollar oo kaasha waday iyo qaar hub iyo saanad military wadayba. Marka arrintan soo untii la mid ma ah?
Ha, hadda ka hor diyaarada ayaa ku dhacay Buulamareer iyo Janaale meel u dhexeyso, taasoo la sheegaya in nin Faransiis, niman laba nin oo Faransiis ay wadeen diyaaraddaasi, hubka iyo lacagtana ay saarnaayeen. Waa sida u sheegta, waa sax, waxaana saarnaayeen lacag iyo hub oo lacag dollar oo fara badanaa saarneed iyo hub, taasna Shabaabka ayaa la wareegeen, labada nin ayaa gacanta ku dhigeen. Marka hadda sidii oo kaleeto waaye, waana qorsho mar walba reer galbeedka iyo wadamada Carabtu ay Soomaaliya u degaan. Diyaaradda ayaa meedaha geedaha lagu dhex ridayaa, markii lagu dhex ridana hadhow waxaa hubkii wixii siday Shabaabka qaadanayo. Shabaabkuna arrintaas way la socdaan, waxaana hormuud ka ah inta badan 90% dowladda Qatar oo saaxiib dhow leh Shabaabka, iyaduna ka mid ah aasaasayaasha Shabaabka. Mar walba waxay isku dayi jirtay inay wadahadal geliso. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhowr mar la isku dayay in Shabaab wadahadal la geliyo, laakiin asaga wuu ka goos adeegay, wuxuuna sheegay haddii Shabaab wadahadal lala galo inay hadhow ku milmi doonaan dowladnimada Soomaaliya, hadhowna ay dhibaateyn doonto qarannimada Soomaaliya. Mar walba waa lagu cadaadin jiray Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Hadda naftigeeda dowladda Xasan Maxamuud wadahadal inay la gelisay rabtay nimankii la yihahdo Shabaab, wayna diiday. Marka dowladda Qatar oo aad u curyaaminayso ayaa hormuud u ah, iyo dowladda Faransiiska, wadamo kale oo reer galbeed oo fara badan ayaa jiro ayagana dhibaato ku hayo Soomaaliya, kuwaasoo ayaga mar walba hagaardaamiyo diyaarado iyo hubna usoo diray Shabaabka, si mar walba ay ugu talagaleen inay meel ku ridaan. Markay diyaaradda meel ku ridaan, hadhow ragga lasoo qabto, doomo iyo waxay kale inta la saaro Shabaabku ay diraan, hubkooda iyo lacagtoodana saas ay ku qaataan. Marka waxaan waa qorshe dheer oo isku daba xiriiro in Soomaaliya dadka madaxda ka noqonaya dad xun ma aha, laakiin 200 iyo 250 dowladood oo ajaanib ah oo gaalo ah oo qaarkood Carab ah oo muslimiin kula sheeganaya oo dhibaato wado oo mid walba dan gooni leeyahay ayaa waxaa laga rabaa inuu maamulo madaxweynahaas. Marka madaxda Soomaaliyeed mar walba waxaa lagu eedeeyaa inay xun yihiin, inay wadan khiyaaneen, inay saan yeeleen, inay dhibaateeyeen. Taasi ma aha micnaheeda in madaxda Soomaaliyeed ay xun tahay, laakiin waxaa aad u dhibaateeyo dad in 50 dowladood oo wejiyo kala duwan leh ayaa dowladahaas lugaha ku dhegaya. Marka waxa Soomaaliya mar walba curyaamin waa waxaas. Tanna waxay ka mid tahay tiyoo kale Fargodow. Ilaahay Soomaaliya weji wanaagsan ha u yeelo, gaaladan iyo wadamadan Carabta oo dhibaatada ku hayna hanaga qabto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in darawallo ay isu dhiibeen kooxda Al-Shabaab ku sugnaa magaalada Kismaayo, kuwaasi oo maamulka Jubbaland ee darawal ka ahaa. Dhanka kale waxay tageen baa la sheegayaa, maxaan ku dhahay, magaalada Jilib. Tirada ma la sheegay horta?
Faragodow, horta ninka hadda hal nin waaye. Horey nin ayaa isku soo dhiibay oo Shabaabka isku dhiibay, oo darawalkii Cabdiraxmaan Mursal, ninkii la dhihi jiray baarlamaanka hore gudoomiyaha ka ahaa, darawalkiisa wata hore isku dhiibay. Ninkanna waa ninkii labaad oo darawal oo isdhiibo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin labada nin. Ninkii hore waxba baawur lama fakanin, keligiis ayuu Shabaab u guuray oo Shabaab ku biiray. Ninkan laakiin wuxuu la goostay gaari haartoob ah oo baabuurta laangaruusalada loo yaqaano oo aadka macnaha dhiiqada iyo meelaha geedaha aan celin oo guduudka aysan celin oo baabuurta adag ah oo four wheelka ah oo haartoobka Soomaalida u taqaano. Gaarigaas ayuu la goostay, wuxuuna u shaqeyn jiray oo gaariga u waday nin lagu magacaabo Mustafa Xaaji oo ka ah wasiir ku-xigeenka biyaha iyo tamarta Jubbaland. Ninkaas ayaa iska lahaa gaarigaas oo lagu macnaha dowladii Jubbaland ayuuna ka tirsanaa. Halkaas ayuuna ninkan ku goostay, Shabaab ayuuna isku dhiibay, wuxuuna tegay degmada Jilib. Waana markii wax lala yaabo ayaa noqotay Shabaab oo sii dhammaanaya in maanta ay ku biiraan darawaladii Soomaaliyeed. In dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin sababta ay ku ogaan waayeen weli ninkii keligiis dhuumanayo waaba gooniba lama ogaan karee, nin gaarigii hartooba wato oon maanta cabsi lahayn oo dhanka ula jeestay Jilib, Kismaayona ka baxay, see lagu ogaan waaye? Laakiin waa waxyaaba lala yaabo ayay kamid tahay in hadda Shabaabkii oo dhul oo gabalkooda sii dhacaya in nimankaas darawaliinta ay mar walba u goostaan. Shabaabku mar walba waxay sameeyaan, waxay u ballan qaadaan lacag iyo dhaqaale inay siin doonaan hadduu gaari lasoo goosto. Bal hadalkayga u fiirso, ninkaas hadda gaariga la goostay, gaariga oo la goosto lacag badan oo qaali ayuu ku fadhiyaa, oo Jubbaland xataa lacag iyadoo ay leedahay kamaysa bixin, hay-ado ayaa siiyey, ma fahante? Marka gaarigaas waxaa laleeyahay lacag noosoo, gaarigaas noo soo qaad, lacag waxaan ku siinaynaa badan oo $50,000 ama $60,000 loo ballan qaadaya. Ninkan markii uu meesha tago wax lacagoo la siinayo malaha, Shabaabka u gacan galaya, gaarigana Shabaabka la wareegayo. Asagana hadduu qaylo bilaabo ama karif karif laga dareemo madaxa loo dheereynaya, lacag la siin doono ma jirto. Dadka Shabaabka ku biirayo mar walba waa fashilan yihiin, meel cidla ayay taagan yihiin. Haddaa nafsadaada cabsi ugu biirtay, adig ku tala Jubbaland dhex joogtay, wasiir ku-xigeenaad u shaqaynaysay, mushaara qaadanaysay, gaarigiyaa la carartay, Shabaabaa u geysay, waxaa ka faa'iido mala. Shabaab waa lasoo afjari doonaa dhowrka bilood soo socda ama sanadka soo socdo. Shabaab gabi ahaanba waa lasoo afjari doonaa. Marka hadhow meesha adiga ku noolaan lahayd, haddii Shabaab ku dhaafanaysa ku bireen, meesha ku noolaan lahayd laga rabaa. Wax faa'iido oo Shabaab laga helayo ku biiritaankooda saacadan wax ka dambeeya ma jiraan. Shabaabka ayaga Caldheer hadda xalay kasoo calacalaya magaalada Ceelbur oo ka codsanaya madaxweyne Qoorqoor inuu isku dhiibo oo weliba Galmudug ahaan loo qaabilo, asaga iyo ciidamo oo wato 500 oo nin ah oo hadda codsanayo. Weliba wuxuu u ballan qaadan leeyahay ninkii la yihahdo Qoorqoor $3 milyan inuu siin doono haddii uu naftiisa badbaadinayo. Marka nimankii halkaas ayay xaaladooda maraysa.
Oo Calidheera loo ballan qaadaya.
Caldheera ballan qaadaya.
Wuxuu leeyahay $3 milyan Qorqor oo farta kaa saari doona haddii aad badbaadiso aniga iyo ciidamadeeda na badbaadiso, 3daas milyanna qaado, na badbaadi, Galmudug ahaan iyo reer ahaan iyo Hawiye ahaan noo badbaadi.
Waa gartay.
Marka Shabaabku ayaga halkaas marayaba lacagihii duudugnaay ay soo faagayaan si ay nafsadooda ku badbaadsadaan. Ninka maanta gaari hartoob intuu qaaday Shabaabka u geeyey ee naf ama lacag ka raadinayo, asaga u taala, madaxana waa loo dheereynaa, gaarigana Shabaabaa qaadan doona, waa la ogaan doonaa. Saasay ku
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Gooniyo, waxaa jira odayaal ku shiray magaalada Muqdisho oo bayaan soo saaray, kuwaasi oo taageero u muujinaya beelaha Faqashini iyo Dhulbahante ee ku sugan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Arrintaasi maxaad u aragtaa?
Odayaashani horta waxay kasoo jeedaan beesha lagu magacaabo Faqashini, waana dadka deegaanka oo Laascanood degan ayay kamid yihiin iyo meelaha kale Sool iyo Sanaag degan ayay kamid yihiin. Shirka waxay soo dhaweeyeen 12-ka qodob ee laga soo saaray Laascanood, taasoo ay beelaha Faqashini iyo nimanka reer Dhulbahanta go-aanka ay ku gaareen, aayahooda iyo mustaqbalkoodana uga tashanayaan. Waxaana soo dhaweeyey nimankan odayaasha iyo duqeytida ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxayna dhaheen guul aada u weyn waaye ina aayihiina ka tashataan, waa wax wanaagsan. Anaguna haddaan nahay odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii beesha Faqashini, waan soo dhaweynaynaa arrintaasi. Marka waxay ku sheegeen in Muuse Biixi Cabdi iyo arrimihiisa dhanba laga leexdo, go-aan cadna laga qaato, meelna lagu soo wada jeesto. Waa wax wanaagsan in beeluhu ay midoobaan, meel horumarna ay samaystaan ayay ku sheegeen bayaanka. Waxayna leeyihiin waa diyaar ayaan u nahay, wixii karaankeena nooga baahdana waan ka geysan doonaa, haddiina loo baahday inaan shirka ka qayb galno nagula casuumana waan tegi doonaa. Waxa weye waxay sheegeen marka in Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa dhaqamada uu ku sameynayo beelaha Dhulbahanta iyo Faqashini inaysan wax wanaagsan ahayn, mar walbana shacabkooda la gumaado oo la laayo, taasina aysan socon doonin. Qofka bini aadanka rabitaankiisa in la xushmeeyana waa wanaagsan tahay. Muuse Biixi Cabdina waa nin midi iyo qoray ka horeyso, taasoo doonaya inuu ku laayo shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ayagu shacabkana way soo jeesteen, wayna fiicantahay dheheen in go-aan la qaato. Go-aan cad ayaana halkaas ay ku gaareen, anaguna waan soo dhaweynayna ay leeyihin go-aankaas Fargodow.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo bariga Africa. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.